Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba haydin ahaadeena soo dhowaada. Halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka Hilaac TV. Anigu waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji, waxaan joogaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagee iga daawanaysa?
Maqal muuqaal baahiyaha fogaan aragga Laac TV.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa yimi saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaa nala socotaa Hodan Cabdilaahi, atarshada kooxda ayaa mar dhow nagu soo biiri doonta. Intayna noo imaan, waxaan rabnaa inaanu sii bal wixii aanu ka garanayno ha aanu sii sharaxno dhirtan iyo meesha aanu joogno.
aan ka garanno,
Waxan waa dhir la isku sameeyey. Cabdishukro, daawadayaasha miyaynu u sheegnaa magaciisa mise iyagaynu u daynaa say isugu dayaan?
Igar horta ayaga waan u daynaynaayo, waa dad aad dadkan ku xiran Laac TV, waa dad aad iyo aad u jecel dhaqanka iyo weliba agabkii la isticmaali jiray, weliba gurigii loo hoyaa tegi jiray, la seexan jiray, la harsan jiray, dhaxanta iyo qabowgaba laga geli jiray iyo dugaagga weliba dad aad u jecel weeye. Marka guryahan ayagaan u daynaynaa inay soo qoraan, kobantiga hoose ku soo qoraan. Mid kalena waxaan rabaa inaan u sheego, way ku guulaysteen. Waa hooyo uur leh, waa sheekadii shalay weeye. Waa hooyo uur leh oo ilmo caloosh ku jiraan sida Igara sheegay, iyo ilma la xambaarsan yahay, iyo hooyadii oo la socotay haddii ayadu ay waday, waa mid ay xambaarsan tahay iyo mid uurka ku jiray iyo midkii la xambaarsanaa iyo ayada, saddexdaa qof bay ahaayeen.
Waa islaantii laba mid ay uurku siday oo Daawadayaasha
Mid ay xambaarsan tahay. Commentiga hoose kusoo qorteen, jawaabtii waan idin siinaynaa. Halxiraalihii ahaa saddex qof oo webiga saaran oo haddana mid biyuhu taabanayaan una jeeda, midna biyuhu wuu u jeedaa laakiin ma taabanayaan. Midkay biyuhu taabanayaan waa hooyada, wayna u jeedaa biyaha. Midkuuna taabanayn biyahana waa midka xambaarsan. Midkan Haa, midka ay xambaarsan tahay.
ay xambaarsan tahay.
Midka una jeedin lana socda ayaga, biyuhuna ayna taabanaynin, waa ka caloosha hooyo ku jira wey.
Uurka ku sidaa.
Haa, uurka ku sidaa. Alla naxariisada, jannada Allaha geeyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo inta muslimiinaba hooyooyinkood.
Dhammaantood Ilaahay ha janneeyo. Meeshan aanu joogno horta waa tiyaatarka waddanka qaranka Jamhuuriyadda Kenya. Munaasabadda aanu halka u nimid barnaamijka qaybihiisa dambaad ku daawanaysaan, aan idinku sheegi doonaa, laakiin waxaanu taaganahay siduu Cabdishukri sheegay. Haddaan horey u soconno, horta kani dee waa caws, dee waa caws. Cawska waxa haya horta waa la iska rabaa waxay yihiin cawska iyo dhirtan ama qoryahan aan idiin sheege. Waaba idiin sheegayba dee, afkaa iga boobay, u sheegay isma lahay, afkaa iga boobay.
Cawska horta waa kaa.
Cawsku waa kaa.
Waa kan.
Maxaa la isku yidhaahdaa horta magacooda intaa?
Inta sare.
Ha, maxaa la isku yidhaahdaa? Deegaanka adigu Soomaalidu de waa kala lahjada. Deegaanka adigu aad ku dhalatay ama ku barbaartay maxaa looga yaqaanaa? Mana dhisi taqaanaa dee tasaa loogu xidhay lagu wareejiyo, maxaad u taqaanaa? Waxaa soo socotaa tirshadii kooxda halkaa soo socota. Hodan waa soo dhaweyna. Hodan, soo dhow, soo dhow.
Hodan, soo dhow.
Hodan, Hodan.
Aqalkan dee kii Masayga waaye, kii Soomaalida maaha.
Ma kii mase?
Dhooqaa ka dhisan.
Ma ku mide Hodan durba waxaa gaadhay waxba.
Laakiin aqalkan waa Masay keliya ma lahan.
No, haddeertaan kan kii because kan Soomaaliya kusoo arkay, kaa lo'da ma arkin oo xaarkeeda baa ku shamiiteysan.
Faantada lo, faanta la dhahaa.
Faanta ya, faantada lo'da.
Qaar baa odhan doona faantada.
Tara salaamu ma salaamin be.
Ma salaami samaad ku
Iska dhaafaa. Hayaglahay, waa salaama asxaabta. Asxaabta waa idin salaamay dhammaan meel walba ay ka joogtaan adduunyadan. Waxaan idin leeyahay dee maalinta tara waa goorme la qabanayo?
Ya. Munaasabadda dib baa uga sheegayna mise hadda u sheegnaa?
Ah. Hadda haddaan loo sheegin mise hadhow u sheegnaa?
Dib baa uga sheegaynaa.
Okay.
Barnaamijka la socda, fariin culus baa idiin sidnaa, dib baa idinka sheegaynaa, la socda. Waxaanu halkan u nimid iyo sababtaan u nimid tiyaatarka qaranka ee waddanka Kenya oo ku yaalla magaalada Nairobi, caasimadda waddanka. Waxaanu halkan u nimid dib baa idinka sheegi doonaa, la socda. Hodan, maxaa tiri meesha masada iskale kanoo kale?
Ha, kan waa kii Masaayada, because Masai Mara kusoo arka waxyaalaha saan.
Magacii taqaan adigu?
Ah, nimasawa waa iloobe.
Anaa Hodan, anaa ku diidan.
Ha.
Masayda laftigeedu waa dad markaa fiirisid dhaqanka Soomaalida Dhaqankii hore oo Soomaaliga ay leeyihiin.
Dhaqankii hore u dambeeya.
Haye, meesha waxaan baa u taaganahay.
Haa, runta markii la fiiriyo, ushaan bay ugu qabsadaan.
Oo yidhaahaan.
Mar walba nasiib bay yidhaahaan.
Waa koo.
Waxay halahaysa u ahaa inaa khaldo waa laga yaabaa. Abiyo, abiyo bay yidhaahaan, abiyo.
Abiyo marka
Usha may odhanayaan, waa abtiyo.
Abiyo maaha, abow camal oo kale.
Abiyo bay ku leeyihin haddii ku arkaan.
Haye.
Soomaali ba hadday arkaan waxay leeyihin abiyo, abiyo, abiyo bay leeyihin. Abiyodaas markay ku yidhaahdaan, ushaan wuxuu ku leeyahay xaggee ka keentay? Wuu kula yaabayaa, wuxuu oranayaa usha halkaa ha qabane, halkaan qabo, meeshaan dhuuban sidaa dhulka u dhig. Marka dadkaas waxaan ola galnayahay, waxay ku leeyihin Soomaali baan nahnay. Waxaan ku yidhi oodda annagu sidaanaan nidhahnaa, sidaa markaan u gelino gudunta intaan qaadanaa sidaa ku nidhahnaa hongoolka oo kale, sidaasoo kale ugu goynaa.
Haye.
Qosol bay la dhaceen, waxay yidhaahdeen oodda sida oodafo soo goosataya iyo
Maxaa lagu goynaa?
Hodan, ood ma garanaysaa? Xabeeb baan yeeshay, raalli ahaada, codka baa yar xoogaa meesha xoogaa way qabowdahay. Hodan, odofo ma garanaysaa?
Ma garanayo.
Haye.
Marka waxaa arkaysaa way yaabayaan, waxay ku leeyihiin annagaa sidaan wax nidhaahnaa. Marka ayagaa wada geesiyaala, ayagaa xagga wada ah. Marka ayagaa waxay yihiin dhaqankii Soomaalida oo kale. Marka waan la leenahay geedahan way abti baa loo yahay, gabar abti loo yahay, gabadh Soomaaliya dhashay bay dadku qayb yidhaahdaan.
Ayaga waxaa maqlay asalkoodii hore inay Soomaali haayeen.
Saas yidhaaheen?
Saas yidhaahdaan.
Masayda oo kamid a dadka Kenya qayb kamida weeye.
Ha. Abti ma aha, ha ahaadee,
Adi waa dheerta,
Marka
adigaba Soomaali baa tahay,
laakiin sida masaayida waa boodi kartaa.
ya.
Adi waa dheerta sida masaayida, lugaha
adigaba
Laakiin ma aqaan, laakiin sida dhaantada anigu
godaysaa oorta.
Ah, saanay u boodaan marka ayagu bay yidhaahdaan, sidaas yidhaa bay yidhaahdaan
sida dhaantada aqaan. Sidee
Isgaabi horta lugaha inaa saas tiraahdo waaye.
marka hore.
Balka ayaga boodo dheeraad, aniga Cabdishukri bal ogaada.
Adigu intaa dheereed bay sii soconaysaa.
Aye, kene.
Halka istaag, halka istaag, iyaga usha.
Ay,
Kana qabo.
Kana ii qabo, kana ii qabo.
kana keen qabtee, waxaana qabtee.
Anigu waxba la ii qaban mayo.
Aye.
Gooftamaya.
Aye, Cabshukur waa xidxidanayaa.
Xidxido waa israacinaa.
Haye.
Mii mari baa iga dhacay.
Aye.
Raalli ahaada, alaaba daadatay.
Haye. Haye.
Kow iyo laba iyo saddex.
Haye. Isku meel baa tegayna.
Adi Cabshukur meeshaan iska ilaalinayaa, laakiin inay ku dhacdo.
Wali anaa kaa horreeyey. Yaa horta yaa garsoora, yaa garsoora, yaa garsoora.
Marka Hodan baa iyo
Anaa ah dee.
Nakala saar, nakala saar.
daawadayaasha
Haye.
Haa, nakala saar, raggaa u kala eexan.
Ah, Cabshukri intaad dishay.
waa dilanaya
Waa dilan yahay. Cabshukri ninkaana kaa dheer.
haddana.
May gaadhaysid
Ninkaana kaa dheer.
Waaya.
saaxib, nakala saara kayaga sita.
Wallah Cabshukri waa lagaa dheeriyaa, ninkaana kaa sita.
Haye, waaya. Hodan xagga u jejeersatay daawadayaal. Midda kale aan rabaa inaan idin idhaahdo, waa ku mahadsantihi horta daawashada aad daawataan, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga intaba
Daawadayaal,
Yaan laga waayin.
anaga hakranina.
xoogaa hala daahina, ha ilaawina, la tegi maysaan, ha isku ilaawina.
Haye.
Waxaan idin leenahay saaxiibayaal, giddigiin waxaan idin leenahay saaxiibayaal, maxaan ku nidhahaa
Waxaan leenahay
horta meesha sida loo galaan rabnaa inaan tusno.
saanaa loo gelayaa.
Inta ma laga gala dee.
Xaggee laga galaa?
Dhinacaas dhinacaas laga soo galaa.
Halkanaa laga soo, halkan waa albaabka caadiga ah, iridka caadiga ah.
Waa gelaynaa.
Way bay kaa hadda inuu ii jeedaan u malaynaya. Soo gal. Maxaad?
Meel fog baan ku jirna.
Ha, waa daaqadii, waa tana.
Miyaadna aragtaan? Nama arka, mana aragtaan?
Ma noo jeedaan?
Inta nama arkaan, mana aragtaan?
Dhudhumasho waa ciyaaraynaa.
Ya,
Ha,
miyaadna aragtaan?
mana aragtaan?
Waryaa, nama arkaan.
Wayna arkaan.
Mana aragtaan?
Ha, mar haddii Farxaan yidhi waan idin arkaa bas wey.
Ma ka soo baxnaa?
Ha,
Waba maa iska rabaa inay gasho.
Aniga waxaan ka galaya maxaa
Cargal car, Hodanay gal. Sug, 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 Hodan meeshaad geli kartaa.
Hodan, Hodan.
Waryaa, way gashee oo weliba si fudud looga soo baxday.
Ina laa ilaa burdida igu caynaysaa marka ka bacdi.
Ha, waana kan saasaa loo galaa iridka iga rusaana looga soo baxaa. Tartiib sidaana looga soo baxayaa. Waa kan sidaana looga soo baxaya. Markaasaa saa loo soo istaagay.
Aniga intaan timaha inaan afro u samaystaa rabaa marka.
Ya afra ah.
Ha, sida waagii adinkii labadiina ahaa jirteen dee hadda waa
Marka sidaan markii looga soo baxo guriga waa ka soo baxday.
Ha,
Waa kan daaqadiisii, waa tii haddeer mana aragtaan aan kala mana aragtaan tii aan kala hayn weeye.
daaqad ahaan buu leeyahay.
Albaabkiina waa kana. Dee qof kasta waxaan malaynayaa xasuus.
Aqal Soomaaliga waa laga saayaa.
Horta Soomaaliya waxaad sheegtaa meesha ay ku badan yihiin guryaha caynkan loo dhiso ama noocan loo dhiso ama qaabkan loo dhiso ama sidaanoo kale ah, dhulka ay ku badan yihiin ma koonfurta, ma waqooyiga, ma bariga, ma galbeedka, ma gobollada dhexaa, waa xaggee? Adaan ku weydiinayaa daawadahayaga sharafta badanoo, adaan ku weydiinayaa.
Baadiye waaye.
Waan mar kale aan Igare iyo Hodan ku celiyo.
Ani waxaa dha meesha badiyo baadiye le waay, meel walba baadiye ku taalo. Waa laga helayaa, haa.
Baadiya.
Baadiyaha lagama
Kan ma baadiya laga dhisaa mise magaalo?
kana waa kii magaalada.
Dadka weydiinayna.
Tuulooyinkaa laga dhisaa, magaalo ma laga dhisaa.
Gobolka laga dhisaa
Tuulo.
Degmada, degmooyinka,
Tuulo.
Gobolka.
No.
degmooyinka
Tuulooyinka ama baadiyaha.
Saaxiibayaal, horta waxaa la iska rabaa mid kasta ama qof kastooba magacaad u taqaanid waa la iska rabaa. Kow, waxaa la iska rabaa oo kale
sidana saddex kaaga jeeda.
Waniga kuwani waa laakiin Abjiro waxaa la iska rabaa intaan
Kuwe waa howlo kale dhanyahow, ayagana waa halkaas kolley saa u liiqliiqanaya weeye, gacanta lagu sameeyey, tiyaatarkaa la dhigaa.
Saaxiib ayaa horta soo dhawaada mar kale. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno halkan waxaan u nimid iyo muuqaalku wuxuu daaranaa. Dee meesha waa iska kiintusaynay oo mutuladan soniga xaday sawirkii, magacii baa iga xaday, afkii baa iga xaday.
Ha maxaa u taqaanaa dhe?
Adigu waxaa u taqaanaa, aniga afkii baa iga yar boobay. Maxaa u taqaanaa? Halkan waxaan u nimid, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waxaa jirta xarunta dhaqanka Soomaaliyeed u taagan ee Jaamac Cumar Ciise oo ka aasaasan ama ka jirta waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi oonu joogno, ayaa waxay qaban doonaan munaasabad aad iyo aad u ballaaran oo miisaan sarreeye leh. Way ka soo qaybgeli doonaan aqoon-yahano, suugaanyahano, culimaa udiinka iyo inta bulshadu ka kooban tahay oo dhan. Bisha soo socota 20-keeda iyo ilaa 18-keeda ayay munaasabaddu ka dhici doontaa halkan. Annaguna waxaanu ka nahay qayb, haddii Rabbi suuro geliyo. Talo maxaanu annagu halkan ka qaban doonaa? Cabdisuur aan u dhiibo.
Halkan waxaan ka qaban doonaa wacyigelin baan ka qaban doonaa, sidaa walba horey nooga barateen. Annaga ayayna soo xulatay Awjaan Cumar Ciise inaan maalintaas dhinaca jiliinka riwaayadaha wacyigelinta uga qayb qaadanno. Waa riwaayado ku saabsan dhaqanka quruxda badan ee Soomaalidu ay leedahay iyo diinteenna suubanna ku wanaagsan. Ayana maalintaas ha moogaanina, nagala soo qayb gala. Gelitaanka hore waa free, laakiin kuwa dambe haa aan siiyo dhinacaas iyo Hodan ama iga rab aan ku celiyo.
Hodan baan isii gudbinayaa. Hodan, soo dhowow.
Waa dhawahay Gare, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ugu bishaareynayaa Soomaalida ku nool Nairobi ama Ama Kenya oo dhan.
Ama Kenya oo dhan.
Waxaan leeyahay mar kale bishaaro oo maalinta 18-da bisha dambe soo socoto ilaa 20-keeda Awjaamac ay qaban doonto dhaqanka Soomaalida, si mar walba sanad walba ay u qabato. Annagana wax badan ayaan kusoo kordhi doonaa sanadkan. Waxaan filayaa inaad adikiinana ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo.
Aad bay mahadsan saaxiibaday, idinkuna aad baad mahadsan saaxiibayaal. Haddaad joogto Kenya iyo haddaad ka fog tahayba waad imaan kartaa munaasabadan. Waxaad arki doontaa aqal Soomaaligii aynu seexan jirray weynaa oo laba daryaalaha. Waxaad arki doontaa cuntooyinkaynu cuni jirray. Waxaad arki doontaa suugaanyahano gabayo badan tirinaya. Waxaad arki doontaa taariikhda Soomaaliyeed oo dad ajnabiya la bari doono. Munaasabadan waxay ka dhacaysaa, haddaan markaan idinku celiyo, tiyaatarka qaranka Jamhuuriyadda Kenya ee ku yaalla magaalada Nairobi, oo haddana aan kula soo hadlayna caasimadda waddanka Kenya. Waa 18-ka ilaa 20-ka bisha soo socota. Giddigeen waxaanu leenahay ka soo qaybgala. Annaguna halkaa sheekooyin wacyigelinaya sida saaxiibaday sheegeen iyo gabayo wixii taalka yaga intaba waa soo bandhigi doonaa. Waxaanu leenahay, maxaan ku dhahnaa?
Nabadgelyo.
Bye bye.
Nabadiino.
Soo hargalaa, soo urur ama soo ururteen.